Anoo oday weyn la hadli maayo oo qabyaaladi buuxisay oo reernimo buuxisay oo inta ku xidhiidhsan oo garanaya lama hadlayo. 30-kaasina Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, siyaasadda waxay nagu matelayey dee rag aad garanaysaan dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan liita inay nagu matelayeen ayaan haddana still now tiyo ururadii laynoo furay ayaynu still now ku dhegsanay madaxweyne ku-xigeen. Ma mawjadda iyo qalbigiinu muuna shaqaynayn? Ma mawjadda dhinac naga saaran haddaynu nahay ree Awdal?
Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi Hoori, oo telefishinka Sahan kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya. Ugu horeyntiina wuxuu si adag uga hadlay macallimiin cusub ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay shaqaalaysiisay.
Haddaan ku horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Toorno, dee waynu arkaynay oo cidna kamay qarsoonayn falka uu sameeyey wasiirkaas. Waxaynu ogsoonnahay wasaaradaha, dee wasaaraduhu mar wasaaradaha waddanku shaqaalaha wasiirku markuu wasaaradda yimaad waxaa lagu dhaariyaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sababta loo dhaarinayaana wax kale maaha, inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa min galbeed inuu dhex u ahaado, uu si cadaalada wax ugu qaybiyo ayaa wasiirka loo dhaarinaya, kitaabka Qur-aanka Kariimka loogu dhaarinaya. Walaal, qofka hadduu damiirkiisu qaban waayo ama iimaankiisu qaban waayo, dee waa inuu kitaabkii Qur-aanka ahaa ee uu gacanta geliyey ee uu ku dhaarto waa inuu qabtaa. Teeda kale, wasiir Toorna wuxuu iska caadaystay ama waxaynu ogsoonahay wasaaraddan markii uu yimiday inuu agaasimo waaxeedyo wasaaradda ka mid ahaa oo ka soo jeeda gobolkan in shaqada laga caydhiyo, meesha laga saaray. Maantana dee markii taa laga hadli waayey, waxba la iska weydiin waayey ee cidbay ka hadli weyday, dee wakaa maantana wuxuu sameeyey arkaysiin 345 shaqaale inuu 10 shaqaalaha gobolka Awdal ka siiyey. Marka waxaan leeyahay wasiirka, adeer, tii hore cidi kaala hadli weydo, cidna kaala xaajoon weydo, lagaala xisaabtami waayey, tan cidna kaa yeeli mayso. Gobolkan Awdal waa gobolka ugu cashuurta bixinta badan le Somaliland marka la joogo, taxpayerska ugu badani Somaliland marka laga hadlayo gobolkanay ka soo jeedaan. Cashuurtoodiina wax kaga soo noqdaa dee wuu yaryahay, laakiin waxaanu filaynaa xagga shaqaalaysiinta dowladda inaan ku badan doono, siiba wasaaraddan, maadaama gobolkan dee gobolkan la yidhahdo waa gobolkii tacliinta, maadaama la yidhaha mar walba oy siyaasiyiintu gobolkan dadkiisa ku maalaan markay maalayaan ama dee markay rabaan inay ka faa'iidaystaan baran gobolkii tacliintaa tihiin. Haddaan gobolkii tacliinta nahay, wasaaraddii tacliintu maanta waxa ay samaynayso dee reer Somaliland oo ka jawaaba.
Siyaasi Cabdiraxmaan Hori oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ku baaqay in la taageero urur siyaasadeedka Hillaac ah ee uu hogaaminayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaynu ognahay 10kii sanaba mar in la furo ururada. Ree Awdalow ama ree Boromow, anu waxaana leeyahay war 10kii sanaba marbaa ururada la furaa, waana wakhti aada u fog. Jaaniskan jaaniskii ka horreeya wayna dhaafay, innagoo ururo kale iyo ummado kale sacabka u tumayna oo soo saarayna. Maanta waa inaga arkaya ku-xigeenaynu ku daalay. Intaa 30-kaa sane Jamhuuriyadda Somaliland jirtaba madaxweyne ku-xigeen ayaynu nahay. Madaxweyne ku-xigeenna waynu garanaa anficiisa iyo faa'iidadiisa, inay wasaarad ay ka awood badan tahay oy ka shaqaalo badan tahay ayaynu ogsoonaynu ka wada dheregsannahay. Innagoo sidaa u garanayna inuu madaxweyne ku-xigeenku faa'iido badan inuuna lahayn, inagoo saa u garanayna wasaaradaha eed ay ka awood badan yihiin oo ka anfac badan yihiin, ayaan haddana still now tiyo ururadii laynoo furay ayaynu still now ku dhegsannahay madaxweyne ku-xigeen. Ma mawjadda iyo qalbigiinu muuna shaqaynayn? Ma mawjadda dhinac naga saaran haddaynu nahay ree Awdal? Maxaa madaxweyne ku-xigeenka innagan ma Ilaahay baa inoo qoray mise kitaab bay noogu qoranta? Lax walba halka isdhigto ayaa lagu qalaabay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Waar aynu ka korno madaxweyne ku-xigeennimada. 30-kaasina Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, siyaasadda waxay nagu matelayey, anigoon aflagaadiya cay ayna iga ahayn, dee rag aad garanaysaan dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan dee dad iska liita inay nagu matelayeen oon awood badan lahayn amaan dee karti wasaaraddan ay joogaan ay wax kaga soo goyn karaan aan lahayn baan ayaa inagu matelaya maanta. Laakiin urur siyaasadeedka Hilaac ninka inagu matelaya waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatarna aanu inaga warrami maayo, waa ninkaa Soomaali oo dhan taqaan. Maanta Somaliland ninkii wax inooga soo goyn lahaa reer Booromow ee miiska wax lagu kala goynaya Somaliland, marka saddexda xisbiba iyo madaxweynaha shiraya marka la nidhaa.
Dee innaga waad garan kartaan saddexdaa cidda halkaa xaadirta miiskaa siyaasadda lagu bislaynaya, cidda xaadirta ama cidda innaga inaynu ku jirin, wax la soo gooyana aynaynu war u hayn, amar soo baxay uun laynoola yimaado, waad iska ogtihiin. Laakiin haddaan maanta urur siyaasadeedka Hillaac aynu soo saarno, dee berri miiskii siyaasaddaynu fadhiisanayna. Waxaa wasaaradda waxbarashadu samaynaysana dee samayn mayso. Hadhow markuu halkan uu kuu soo baxo ururkaagu xisbi kuu noqdeed madaxweynenimada ku guulaysato, Somaliland cid inagama xigto, innagaa iskale, magaaladeennaa lagu dhisay, waad ogtihiin. Anu dhalinyarta caafimaadka qabta ayaan la hadlayaa ee gobolka ka soo jeeda. Waa dhalinyaro maanta fursaddaasaynu haysanaa, nin aan baahnayn oo hanti haysta oo aqoon leh oo dee noloshiisa in noloshiisa horumarta ay horumarsan tahay ayaa urur siyaasadeedka Hillaac haysta. Waxaanan u arkayaa halkaa fursad inuu Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu gobolka Awdal u soo jiidayo dhaxal.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxuu guul weyn ku tilmaamay safarkii uu Boorama ku yimiday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar.
Socdaalkii uu ku yimiday Mustafa Maxamed gobolka Awdal, horta madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, socdaalkaagaasi yuuna noqdo kii koowaad ee mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka ku soo noqo. Gobolkan waa gobolka xuduudda ugu dheer la leh dowlad deegaanka Soomaalida. Waa laba bulsho oo isku xidhan gobolkan. Madaxweyne, sidii laguu sheegay uu barasaabka gobolka uu kuu sheegay, gobolkani aad buu xidhxidhan yahay dhaqaale ahaan, iridihii oo dhan baa ka xidhan. Markaa madaxweyne, waxaanu u baahannahay inaad gobolka la shaqayso oo shacbiyadiisa albaabada aad u furto oo waddadaa laamida isku xidhaysa Jigjiga to Boorama, sida magaalada Wajaale Jigjiga ugu xidhan ugu furan tahay, inaad loogu furo oo dadkani nolol helaan. Waayo madaxweyne, waxaan ku ognahay inaad tahay madaxweyne dhalinyara oo mustaqbal fiican ummadda inuu horseeda raba oo dadkan inay noolaadaan doonaya inaad tahay waan dareemaynaa. Marka adigoo kaashanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagana barnaamij siyaasadeedkiisu yahay in ummadda Somaliland dee ay horumarto oo dhinaca wadooyinka laga horumariyo iyo isku xidhka, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Berbera Corridor isku xidhay Berbera to Wajaale, waxaanan doonaynaa iminkana in la isku xidho labadaa wadana.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.